Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxa yaalla waa badeeco qaali ah. Nabigeena sal lla lay slam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi haaliya. Ilahay badeecadiisa waa qaali. Badeecada Ilaahayna waa jannada. Bilaash laguma helo, wax aan qiimo lahayn laguma iibsado. Badeecada Ilaahay waa qaali, wax qaaliyaa lagu iibsadaa. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa la ila soo saaray inaan dadka u dhammaystiro ya akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, xishoodka, sabirka, runta, dhowrsoonaanta, xijaabka. Akhlaaqda wanaagsani qayb weyn bay ka tahay diinteena. Diintu dhaqan bay u baahantay, faham kadibna dhaqan bay u baahantay. Diintu waa dhaqan. Allah wuxuu rabaa tabaaraka wa tacaala inaynu xubnaheenna iyo nolosheenna iyo xoolaheenna iyo guryaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo wax kastoon haysannaba inaan isaga u hogaaminno oon diintiisa raacinno. Haddaad midka idinku qalbi xun oo kale qalbigiisood wada yeelataan ood kulligii wada kharibantaan, aniga milkigayga waxba ka nusqaamin maysaa, waxba iyo dhibi maysaa. Haddaad kulligiin wada hagaagtaan oo midka idinku qalbi fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Waxa aad samaynayso aduu kuu yaallaa. Innamaa hiya acmaalukum uxsiha lakum. Aduu kuu yaallaa. Hadduu kuu xun yahayna midhaheeda xun adaa goosan, hadduu fiican yahayna adaa midhaha wanaagsan goosanaya. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxmad allaha tabaaraka wa tacaala wanashkuruhu cala ma ancama bihi calayna min alnicam alati la tuxصى wamana calayna min alminan alati la tucad. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala xilli walba iyo xaalad walba. Lahu alxamdu tabaaraka wa tacaala awala waakhiran wadaahiran wabatina. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, uu inoo nicmeeyey nicmooyin badan oon la tiro koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaa Ilaahay nicmo idiin galay ama abaal idinku leeyahay iyo ayaadidiisa waxaad tirin kartaan way ka badan yihiin, laakiin nicmooyinkaa inta garanaysa ka shukrinaysa ayaa aada u yar. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Addoommadayda in yarbaa shukri badan buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waa ammaano yahay, waana mahadsan yahay tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey way kala qiimo badan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin. Nicmada ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo diintoo lagu hagaago. Nicmadaa iyadaa Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay tahay nicmada keliya ee tilmaamaysa in Ilaahay addoonka uu doortay oo uu jeclaaday. Wixii ka soo hadhay oo nicmooyinka kale ah, hadday tahay xoolo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay caruur, hadday tahay jagooyinka iyo jaaha, wixii nicmee ka soo hadhay diin waa laynala wadaagaa. Ilaahay gaalana waa siiyaa, muslimna waa siiyaa. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Labadaba waan siin baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Amaa nicmada iimaanka iyo diinta waa nicmo qaaliya. Alla wuxuu siiyaa keliya dad qaali ah oo uu jecel yahay. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: in Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo ciduu necab yahay. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib.
Laakiin iimaanka iyo islaamnimada dad uu jecel yahay cid aan hayn ma siiyo. Haddii Ilaahay iimaan uu ku siiyo, haddii Allah tabaaraka wa tacaala iimaan uu ku siiyo, macnaheedu waxa weye Ilahay baa ku jeclaaday. Hadduu muslim kaa dhigo, macnaheedu waxa weye Ilahay baa ku doortay tabaaraka wa tacaala. Waxay Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayaa sidaas oo kale. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: "Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Addoommadayda waxaan ka doortay, buu Alla leeyahay, kuwa aan Qur-aanka dhaxal siiyey, kuwa Qur-aanka rumaysan ee barta ee ku dhaqma, kuwaasaan doortay, buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka alxamdu lilaah, Ilaahayga muslimiin inaga dhigay, dad iimaanla inaga dhigay, dad Ilaahay rumaysan inaga dhigay, dad Nebi Maxamed sal lla alay slam rumaysan inaga dhigay, diinta islaamnimada dad rumaysan Allah inaga dhigay oo ina siiyey nicmadaas. Allahaasaa tabaaraka wa tacaala xilli walba iyo xaalad walbaba mahadsan, mudanna inaanu mahad celino tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, diinta Ilaahay ina siiyey waxay u baahan tahay nicmadaasi inaan ka shukrino. Ile wax kastoo Ilaahay ku siiyo shukri buu u baahan yahay. Caafimaad haddii Ilaahay ku siiyo, shukri buu u baahan yahay. Haddii xoolo lagu siiyo, shukri buu u baahan yahay. Haddii Ilaahay carruur ku siiyo, waa inaad shukrido. Nicmooyinka Ilahay haddaad ka shukrido, Allah tabaaraka wa tacaala waa kuu siyaadinaya. "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad shukridaan waa idiin kordhin buu Alla yihi tabaaraka wa tacaala. "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Nicmada Ilaahay haddaad ka shukrin weydo ood garan weydo ood aqoonsan weydo, Allihii ku siiyeyna aad ku aqoonsan weydo, Allah tabaaraka wa tacaala waa kugu cadaabaya. Adduunkana waa lagaa qaadi oo waxaa lagaga dhigayaa cadaab, aakharana iyadana cadaab baa lagaga dhig, waa lagugu cadaabay. Nicmada Ilaahay ina siiyey marka qaaliga islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta ah waxay u baahan tahay inaan ka shukrino. Shukrigeedu muxuu yahay? Shukrigeedu wax weeyaan inaan diinta aynu baranno. Bini aadamku wuxuu dhashaa isagoo jaahil ah, wuxuu barbaaraa isagoo jaahil ah. Haddii uusan waxbaranin oo isku taxallujinin inuu waxbartana, noloshiisoo dhan mugdi iyo jaahilnibuu ku noolaadaa. Waxay u baahan tahay markaa Allah tabaaraka wa tacaala xubnahan uu ina siiyey, wuxuu inoo siiyey inaan diinta Ilaahay ku baranno, inaan isaga ku aqoonsanno, inaan ku caabudno ayuu Alla inoo siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka horeen adduunka imaanayno, ruux walba waa jaahil, waxma yaqaano. Sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun." Uurka hooyadiin Alla wuxuu idinka soo saaray idinka waxba kala garanaynin, oo caano iyo dab aan kala garanaynin, oo masaalixdiina waxba ka garanaynin ayaad uurka hooye ka soo baxdeen. Kadibna Allah wuxuu idin yeelay aragga iyo maqalka iyo qalbiga si aada ugu shukridaan. Xubnaha waxaa laguu siiyey Allihii ku abuurtay inaad ku aqoonsato, Allihii ku abuurtay inaad ku caabuddo. Xubnaha waxaa laguu siiyey inaad diintiisa ku akhrisatood ku fahanto. Xubnihii Ilaahay qaaliga ahay Alla ku siiyey haddaad u isticmaasho wixii Ilaahay ugu talagalay waxaan ahayn, Allah tabaaraka wa tacaala xubnaha qiimaha badan waxaa ka dhalanaysa eed sida khaldan u isticmaashay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu cadaabo. Allah wuxuu inoo sheegay dadka uu jahannamo ugu talagalay ee u abuuray waa dad noocan ah. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: "Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins." Jahannamo waxaan u abuuray, buu yidhi, in badanoo insiga iyo jinniga ah, bini aadam iyo jinni in badanoo ka midaan jahannamo u abuuray. Maxay tahay sifadooda iyo tilmaantoodu? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin, laakiin qalbigooda diinta kuma fahmaan. Dhagay leeyihiin, laakiin kuma dhegaystaan. Indhay leeyihiin, laakiin kuma arkaan.
Dadkaa waa dadkii jahannamo loo abuuray waayo. Sidii Ilaahay kuu abuuray inaad isaga noolaato, sidaad hooyadaa uurkeeda kaga soo baxday inaad isaga noolaato, sax ma aha, sax ma aha. Waa lagu abuurtay, ujeeddaa lagu abuurtay. Waa lagu keenay, ujeeddaa lagu keenay. Nicmooyinkan iyo barwaaqadan aad haysato waxaa laguu siiyey, ujeeddaa laguu siiyey. Inaad marka sida xoolahoo kale isaga noolaato, xoolaha foofa oo kale, xoolaha foofa oo soo daaqa oo muxuu ahaayey markay shahwo qabatana shahwo guta, markay dareenaan kulayl iyo qabow dar hoyga soo gala, marna foofa, wax cuno oo wax caba, sidaa uun isaga nool. Adduunyadii adiga waxba kuma kala duwan, inhum ilaa kalancaam. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ku fadilo oo ku karaameeyey wax aan la siinin adduunyadan iyo xoolaha aan dhaqanno. Allihii ku karaameeye, ku sharfay ee ku qiimeeyey, walaqad karamnaa bani aadam, karaamadiiyo sharfadu shariftuu ku sharfay, in intaad dayacdo xoolahoo kale aada noqoto ood iska noolaato, oodan aqoonin wax laguu abuuray, oodan garanaynin ujeeddo laguu keenay, oodan garanaynin meelaad u socoto, oodan ood muxuu ahay xusuusnayn meel lagu wado, oo waxa kaa dambayn doona aadan ku talagelin, sida xoolahoo kale inaad isaga noolaatahay ma aha. Waa ujeeddaa laguu abuuray, waa lagu keenay, gacantaa lagugu hayaa, waa lagu maamulayaa, maqaadiirta Ilahay baa kugu dul socota. Xilligii doonaa lagu dili, meeshii doonaa lagugu dili, xilligii doonaa lagu noolaysan. Allah hadduu doono wuu ku siin, hadduu doono wuu ku qadin, isagaa ku maamulaya. Ilbidhiqsi Ilaahay kama maaranti tabaaraka wa tacaala, ilbidhiqsi kama maaranti. Hawadan aad qaadanayso ee aan cidina kugu kontarooli karaynin, yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Yaa jidhkan kuu abuuray? Yaa xubnahan qaaligaa ku siiyey? Yaa suuradan quruxda badan kuu abuuray? Yaa ku maamulo gacanta kugu haya? Yaa ku dili doona? Yaad hortegi doontaayoo kula xisaabtami doona? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa kale? Allaha sidaasi gacanta kugu haya, kuna abuuro, ku keenay, ujeeddu kuu keenay. Waana ujeeddada la doonaya inaad fahanto waayo, waana ujeeddada aad sharafta ku yeelanaysa waay. Ujeeddada laynoo keenay waxa weeyaan wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allihii ina abuurtay inaan aqoonsannoon caabudno oon raalligelintiisa ku dadaalno, wuxuu inoo diidayna aan ka fogaanno, sidaasaa laynoo abuuray. Ujeeddadu wataa. Ujeeddadii laguu abuuray intaad ku dadaalaysana sharaf baad leedahay. Ujeeddadii Ilaahay kuu abuuray markaad ka leexatana qiimo la'aan iyo sharaf la'aan baa kugu dhacaysa. Sidaas daraaddeed mar kastoo addoonku uu Ilaahay cibaadadiisa iyo u dhowaanshihiisa badiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiimo iyo sharaf buu u yeelay. Walaalayaal, aadamuhu, bini aadamku inuu wax caabudo waa dabeecad lagu abuuray. Laba mid wey marka, kolley kolley waxbaad caabudi. Haddaad alla caabudana oo ujeeddadii lagu abuuray aada xaqiijisana, waa sharaf iyo qiimo adduun iyo aakhira iyo liibaan waay. Haddaad diiddo allihii ku abuurtay inaad caabuddo ood ka madax taagtana, shaydaan baad caabudi. Labada mid waay: ama shaydaan baa kugu shaqaysan ood caabudi, ama Allah baad caabudi. Laakiin bannaankaan iska fadhinayaayo cidna ma caabudayo, suurtagal ma aha. Kan Ilaahay caasinaya, kan jidkiisa ka leexday, kan khariban, ka aan tukanaynin, ka tawxiidkii garab maray, ka muxuu ahay adduunyadu qaadatay, kulli shaydaan bay caabudayaan. Allah tabaaraka wa tacala waa qur-aanka inoogu sheegay: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ibni aadamow, soo idinma amrin, idinlama dardaarmin, soo idinmaanan amrin shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay. Aniga keligay i caabuda, jidka toosani waa kaas. Aniga keligay i caabuda, shaytaan ha caabudina. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa diiddo, shaytaan baa kugu shaqaysan, shaytaan baad caabudi, shaytaan baad ka amar qaadan, isagaa saaxiib kula noqon, xisbigiisaad geli, isagaa ku duufsan, noloshaaduu la tegi, aakharana isagaad la meel noqoni. Naarta inaad gasho ayuu sabab kuugu noqon oo guuldarro ay kugu dhacdo adduun iyo aakhara. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ujeeddadii Ilaahay kuu abuuray baad garab martay. Abaal innaga waxa weeye, walaalayaal, waa maslaxadeenna waa.
Allah tabaaraka wa tacaala markuu ila leeyahay caabuda, wax dana inaguma qabo, inooma baahna. Allah inooma baahna tabaaraka, kuuma baahna Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wardadow, idinkaa Ilaahay u baahan, adigaa Ilaahay u baahan oon Rabbigaa ka maarmin, oon ilbidhiqsi ka maarmin. Allah tabaaraka wa tacaala isaguu idinka maarmaa. Xadiidulqudsigii waa kii ahaa, Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: addoommadaydiiyow kulligii, haddaad midka idinku qalbi xun oo kale qalbigiisood wada yeelataan ood kulligii wada kharibantaan, aniga milkigayga waxba ka nusqaamin maysaan, waxba iyo dhibi maysaan. Haddaad kulligiin wada hagaagtaan oo midka idinku qalbi fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Waxa aad samaynayso aduu kuu yaallaa, innamaa hiya acmaalukum uxsiha lakum, aduu kuu yaallaa. Hadduu kuu xun yahayna midhaheeda xun adaa goosan, hadduu fiican yahayna adaa midhaha wanaagta goosanaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inanagula dadaalahay oo kitaab laynoogu soo dejinayo, Qur-aanka laynoogu soo dejiyo, oo Nebi Maxamed laynoogu soo diray sal alla alay wasalam, oo Malakul Jibriil laynoogu soo diray. Malakul Jibriil baa Ilaahay soo diray, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam buu u yimid, kitaab Ilaahay buu soo gaadhsiiyey. Nebi Maxamed baa xil la saaray, dadka diinta gaadhsii baa la yidhi. Intaasoo dadaala marka adiga lagugu bixinayo, maxaa lagaa rabaa? Maxaa dan iyo maslaxo lagugu qabaa? Innagaa maslaxa ku qabna, innaga danteenna waaye, innagaa Alla ina rabaa ina jecel yahay, innagaa la rabaa inaan wuxuu rabaa inaynu ka badbaadno, yacni adduun iyo aakharaba dhibaatadeeda inaynu ka badbaadno, adduun iyo aakharaba inaynu wanaag gaadhno Alla inala rabaa. Laakiin ruuxii la kari waayo oo madax adayga oo balaayo duufsato, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Nina kaama daba xuma, cid kaaga daba xun ma jirto, adiga unbaa muxuu ahay dhibaato isu geysanaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diintani waa maslaxadeenna, diintani waa adduuniya aakhara, waa maslaxadeennii waay, waa danteennii waay, waa sidii Ilaahay inala jeclaa, waa sidii adduunya aakhara barwaaqo aan ku gaadhi lahayn, waa jidkii liibaanta. Haddaynu ka leexannana waa khasaare adduuniya aakharaba. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay, haddaad doonayso inaad badbaaddo adduuniya aakharaba, haddaad doonayso inaad badbaaddo, diinta adigaa Ilaahay kuu soo dejiya faham, diinta baro, wakhti geli, caqligaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga u isticmaala, Qur-aanka baro, dugsiyada tag, culimada u tag, jahliga ka bax, wakhti bixi, wixii aad ku cibaadaysan lahayd baro, wixii aad ku cibaadaysan lahayd baro, cibaadadaada saxo, xaggee lagaa jiraa, diintu maxay sheegaysaa, maxaa lagaa rabaa, maxaa lagu amrayaa, maxaa lagaa reebayaa, muxuu Rabbi kaa rabaa, Rabbiga ku abuurtay muxuu kaa rabaa, maxaa lagaa rabaa. Soo inaad ogaato kama horrayso, soo inaad ogaato kama horrayso. Waa inaad ogaato maxaa layga rabaa, maxaa la ii abuuray, jidkeen maraa, waa inaad ogaato. Saas daraaddeed baa diinteennu waxay ka dhigtay tillaabada ugu horraysay ruuxu muslimkii qaadayaay bacda shahaadatayn waxaa laga dhigay cilmi baa laga dhigay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmigu waa midka saxaya laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah haddayna kuu cilmiyaysnayn, laa ilaaha ila Allah haddaadan macnaheeda garanaynin, adoo laa ilaaha ila allahu ku haya baa waxay diidanayd baad haddana ku dhici. Laanna laa ilaaha ila Allah maba garanaysid, maxay ka hadlaysaa? Haddaadan garanaynin tawxiidkii, aadan garanaya xaqii Rabbigaa kugu lahaa, adigoo afka kaga dhawaaqaya baad haddana xaqii Ilaahay kugu lahaa baad ku tumanaysaa, ismana garanaysa, waad isla saxsantahay, leanna aqoon daraa ku haysa. Saas daraaddeed nabigeenu sal alla alay wasalam markii uu ummadda u yimid, wixii ugu horreeya ku bilaabay waxay ahayd inuu dadka diinta baro, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Diinta markay barteen oy jahliga ka baxeenna, mas-uuliyadda labaadii waxay ahayd wixii aad barateen ku dhaqma, wixii aad barateen ku dhaqma, wixii aad diinta ka fahanto dhaqan u bedel. Akhlaaqdaadu akhlaaqdii diinta ha noqoto, caqiidadaadu caqiidadii diinta ha noqoto, dhaqankaagu dhaqankii diinta ha noqdo.
Gurigaagu gurigii diinta ha noqdo, labiskaagu labiskii diinta ha noqdo. Yacni waxa weye ruux muslimaad tahay, Ilaahay inaad u hoggaansanto ood isu dhiibtaa la doonaya, ood dhaqankaaga ka dhigto sidii Rabbi rabay tabaaraka wa tacaala. Dhaqan ahaan inaad isbeddesho. Diintani markay soo degtay, dadkii ugu horreeyey muslimiinta u imaanaysay dad waxay ahaayeen gaalnimo iyo jahli iyo soo maray bay ahaayeen. Laakiin markay saa u soo degtoy diintii fahmeenba, mar hal habeen bay isbedeleen. Miihaal haddaan idinku soo qaado, aayadaha xijaabka ka hadlayaaye markay soo degeen, dumarku waa qaawanaan jireen. Intayna aayadahani soo degini, maryo waxay iska xidhan jireen aan jidhkooda wada qarinaynin bay xidhan jireen. Aayadaha xijaabku markay soo degeen oo raggii intay nebiga ka dhegaysteen guryaha dumarka ugu geeyeen oo yidhaahdeen waxaa soo degay aayado idin faraya inaad jidhkiinna asturtaan. Habeenni baa loo geeyey dumarkii. Dharkuna maba jirin, dharku waa yaraan jiray oo marmarka qaarkood ay xataa bannaanka u baxayaan ma ayna heli jirin haweenaydu dhar jidhkeeda wada qariya. Walaasheed bay ka ergisan jirta ama midda deriska ah, naa bannaankaan u baxayaaye bal marada isii. Aayadaha markay soo degeenoo habeenkii guryaha loogu geeyey, subaxdii markuu waagu bariyey, hal haweeney ama hal dumara oon xijaabnayn guriga kama soo bixin. Bal u fiirsan sida deg degay diinta u qaateen. Adigana hooyadaabaa muslimad ahayd, aabbahabaa muslim ahaa, islaamnimaad ku dhalatay, bulsho muslim baad dhex joogtaa, intaasaad la eg tahay, aayada qur-aana lagugu akrinaya, intaad dhegaysataad aayad ka danaysanaysaa. Waad maqashay, haddana dan kama lihid. Sidaas daraaddeed diintu dhaqan bay u baahantay, faham kadibna dhaqan bay u baahantay. Diintu waa dhaqan. Allah wuxuu rabaa tabaaraka wa tacaala inaynu xubnaheenna iyo nolosheenna iyo xoolaheenna iyo guryaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo wax kastoon haysannaba inaan isaga u hogaaminno oon diintiisa raacinno. Miduu Alla inaga rabtaa iyadaa waxay ku imaanaysaa inuu addoonku qiro addoonnimadiisa oggolaado. War addoon baa tahay, kibir ma lihid, isla weynan ma lihid, addoon baa tahay, addoonnimada oggolow. Addoon baa tahay, amar Ilaahay baa kugu dul socda, khiyaarkaagana ku raac sharciga Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Taas way midda liibaanteennu ku jirto, wanaagna aan ku gaadhayn. Iska dhaaf inay diinta fahamkeedii ku dhaqankeedee, xataa waxay gaadheen markay diinta saa u fahmaanba oo islaamnimada saa u fahmaanba inay diinta ay garab ugu noqdaan nebiga sal alla alay wasalam iyo dadka diinta wada inay garab u noqdaan. Weliba dumarkaa u horreeyey. Waxaa u horreysay Khadiija umulmu'miniin radia allahu tacaala canha, xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, hooyadeen Khadiija. Khadiija cajab bay lahayd. Khadiija dowrka iyo kaalintay ku lahayd diintan iyo faafinteeda ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay dayn ku leedahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam markii ugu horreysay malagu u yimid oo inta la yara camoojuujiye oo la ceejiyey lagu yidhi iqra', oo intuu naxay oo argagaxay nebigu sal alla alay wasalam isagoo ordaya Khadiijo u yimid oo uu yidhi Khadiijoy, lafahaygaan u baqaya, mara ha lay saaro, ha lay dado. Khadiija qalbigay u dejisay. Khadiija qalbigay u dejisay. Waxay ku tidhi Ilahay ku hoojin maayo, dhaqankaagaa fiican, akhlaaq fiican baad leedahay, run baad sheegtaa, martidaad u fiican tahay, qaraabadaad xidhiidhisaa, marna Ilahay ku hoojin maayo, ha baqin. Kadibna intay gacanta qabatay oo kaxaysay waxay u geysay ninay ilmaadeer ahaayeen oo oday ahaa, waaye arag ahaa, kutubtii horena nin ka warhayay ahaa. Waxay tidhi in adeerow, bal dhegaysay tidhi wiilkan wuxuu sheegay. War adeer, maxaad aragta? Wuu u sheegay. Halkaasi maalinkaasi say nebiga u garab istaagtay sal alla alay wasalam way ku geeriyootay. Marxaladii ugu adkaydoo Nebi Maxamed uu maro sal alla alay wasalam bay garab taagnayd. Sanadkay dhimatay waa sanadka loo yaqaano sanadkii murugta, caamul xusni baa la dhahaa, sanadkii murugta. Nebigu garab weyn buu waayey Khadiija markay dhimatay radia allahu tacaala canha. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkooda ayuu salaan uga soo dhiibay Khadiija.
Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isagoo hurda oo Khadiijo la hurda oo la jooga ayaa Malakul Jibriil u yimid. Waxa uu ku yidhi: Maxamedow, Khadiijo waxaad gaadhsiisaa salaan Rabbi ii soo dhiibay, anigana igu salaam buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: Khadiijoy, Jibriil ayaa salaan Rabbi kaaga keenay, wuu ku salaamayaa isaguna. Markaasaa waxay tidhi: Yaa Rasuula Allah, calayka ina Allah huwa asalaam wa calayka wa calaa Jibriil assalaam. Kadib waxa uu keenay bishaaro guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo lahayn, kaana ugu bishaaree buu. Dumarku saasay ahaayeen. Dumarku dowr iyo kaalin muhimay ku lahaayeen diintan, barashadeeda hadday tahay, faafinteeda hadday tahay. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan nebiga sal alla alay wasalam dumarkiibaa u yimid. Markay u yimaadeenna waxay ku yidhahdeen: Rasuul Ilaahay ow, wakhtigaagii dumar raggaa u batay, rag baa naga kaa qaato, rag baa dumarka wakhtigii u batay, annaga haddaan dumarkiinahay wakhti nasiib gooni noo ah. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Guri guryaha ka mida, mid idinka mida gurigeeda isugu taga. Guri bay isugu tegi jireen. Kadibna gurigaasuu nebigu ugu tegi jiray sal alla alay wasalam, halkaasuu ku wacdin jiray, ku waanin jiray, wax ku bari jiray, yaa su'aalahooda uga jawaabi jiray. Iyagaa codsaday, iyagaa codsiga keensaday, dadaalka iyagaa lahaa. Dad wax raadinay ahaayeen, dad ragga khayrka kula tartamayay ahaayeen. Bal iskaba dhaafe, islaaxinta iyo diinta faafinteeda ayay qayb libax ku lahaayeen. Cilmigii la xambaaray ee nebiga laga xambaaray bay qayb libax ku lahaayeen. Cilmi dhan oo waxaa jira ay dumarka nebigu khaas la ahaayeen. Nebigu guryihiisa markuu joogo, gurigiisa joogo, see uu u dhaqmi jiray, dumarkiisa keliya soo guuriyey, ilaan ayaguu la joogaa. Waa cilmi dumarku ay khaas la ahaayeenoo ayagu keeneen waay, nebiga ka soo guuriyeen sal alla alay wasalam. Marka hadday cilmi iyo barasho tahay, hadday camal tahay, hadday faafin iyo diinta wax loo qabto tahay, kaalin muhim ah oo aada u qiimo badan baad ku lahaydeen. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, inaynu u dadaalno diinteenna. Diinteennu waa aakhiradeenna, diinteennu waa mustaqbalkeenna, diinteennu waa nolosheenna, diinteennu waa liibaanta adduuniya aakharaba. La'aanteeda haddaynu nahay muslimna waxba ma nihin. Qiimo la'aanta inugu dhacdeed arkaysaan iyo dhibaatooyinka ina haysta kulli waxay ka imaanayaan diintiioo sidii la rabay aynaan u istaajinin, diintiioo sidii la rabay aynaan ugu dhaqmin. Goortii diinta dhaqankeedu inugu yaraado, shaydaan baa inaga adeegsan, qabyaalad iyo aafo, daroogo, qaad, diin xumo, akhlaaq xumo, burbur, guryihii oo burbura, aafooyin samaawiya inugu dhacay. Waxaasi maxay ku imaanayaan? Waxay ku imaanayaan, walaalayaal, allihii kownkan abuurtay ina maamulayay ayaynu jidku inoogu talagalay baynu ka baxnay ama qaybo ka mida ka baxnay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay aynu diinteenna ku dadaalno, barashadeeda ku dadaala. Dumarow dugsiyada taga, dumarow dugsiyada taga, qur'aanka saxda fahma, cilmiga wax ka raacda. Sida raggu uu cilmiga ugu baahan yahay si la-eg baad ugu baahan tihiin. Salaadda aad tukanaysaana cilmi la'aan ma asaxayso. Salaadaan cilmiyaysanayn Ilahay idinka yeeli maayo. Salaadda waa inaad garanayso maxaa buriya. Dahaaradii haddaadan garanaynin, ya wadaadkaagii baad is aragteen ood wada seexateen, qabaysaa lagu yidhi, see loo qabaystaa? See loo qabaystaa? Weysadii see loo sameeyaa? Salaaddii see loo tukadaa? Maxaa buriyaa? Say ku asaxdaa? Soo ma rabtid salaadaada inaad Ilahay agtiisa wax kaga hesho? Soo janno inaad ku heshood cadaab kaga badbaaddo ma doonaysa? Salaadaada waa inay cilmiyeysan tahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam agtiisa intuu nin ku tukaday ayaa salaaddii markuu ka baxay buu nebigu wuxuu ku yidhi: waxba maadan tukanine, salaadda ku noqo. Waxaa la yidhi ku noqo, waxba maad tukanin. Haddana wuu soo noqday, ku noqo la yidhi mar saddexaad, waxba tukatay, wax ka jira waxba kama jiraan. Ilaa uu markii dambe yidhahdo: Rasuulka Ilaahay ow, intaas umaan aqaana, isax, maxaa iga khaldan? Markaasuu nebigu salaaddii baray sal alla alay wasalam, saa u tuko, saa u istaag, saa u rukuuc, saa u sujuud. Ya war salaad Nebi Maxamed agtiisa lagu sixi waayey ayada adigoo Soomaaliya oo madow baad rabtaa inaad saxdo ood iska qasbato, iska sii jeedso, way iska asixi.
Wax la yidhahdo iska asaxaysaa ma jirto. Haddaad rajo ka qabto Ilaahay agtiisa inaad wax ku hesho salaadaada, salaadda soco, cudurdaarna ma lihid. Dadkii baadiyaha iyo dhulka iyo tuulooyinka iyo culimo la'aanta joogay hadday ahaan lahayd oo culimo wuxuu sheegtaba aan haysanin oo diin bar tahay, cudurdaar bay lahaayeen, leanna wax wuxuu sheegay maba ayn haysaninba. Laakiin magaalaad joogtaa, meel walba dugsi baa ka furan, masaajidii duruus baa ka socota, culimadii baa badatay, meel walbaa khayrku taagan yahay. Markaasaad waxa weeye aad waxabtaa inaad jaahilnimo isaga noolatood, muxuu ahay, ha iska sii jeesatood iska samaysood tidhaahdo Ilahay agtiisa waxaan kaga helaya. Maya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxa yaalla waa badeeco qaali ah. Nabigeena sal lla alay slam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi haaliya. Ilahay badeecadiisa waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada. Bilaash laguma helo, wax aan qiimo lahayn laguma iibsado. Badeecada Ilaahay waa qaali, wax qaaliyaa lagu iibsadaa. Camal qaaliya la imow, Ilaahay jannada waa ku siinayaa. Caqiido wanaagsan la imow, jannada waad gadan Ilaahay bifadlihi tabaaraka wa tacaala. Cibaado saxan la imow, Ilaahay waa ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin wax gelabgelaba haddaad la timaado, waa lagugu soo celinaa. Soo nabigeennu ma sheegin sal alla alay wasalam 60 sano ruux tukanayey oo 60 sano tabacoodii Ilaahay agtiisa aad ugu tegi doontaa islahaa, ayaa 60 sano kadib markuu Ilaahay u tegey hal salaada uma taalo. Bal u fiirsada, 60 sano tabacoodii uu tukanayey, salaadihii 60 sano uu tukanayay, hal salaada ma hayo aakhare markuu tago. Maxaa yeelay? Lianna 60-kaa sano wuxuu tukanayay salaad khaldan buu tukanaya. Mar rukuucdaa khaldanayd, marna sujuudduu khaldayey, mar faatixadii buu khaldayaa, mar ataxiyaadkii buu khaldayaa, waa iska wadanayaa, ma saxanayso, culimo uma imaanayso, dan kama laha, diinteedii baa saa ula fududaatay. Ilaahay markaad u tagtood is leedahay waxba agtiisa ku yaal, oo lagu yidhaahdo waxba kuuma yaal, oo aadan dabaqabasho lahayn, oo adduunyadii ka soo tagtay, oodan dib u tabcan karin, oo cadaab iyo naar ay tahay, oo wax sahlan baa? Ma sahlana walaalayaal. Haddaynu fursad haysannay aan isdaba qabanno, diinta ha la barto. Qodobkan ku gebagabaynaya wuxuu yahay, diinta qayb muhima waxaa ka ah akhlaaqda, qayb weyn ka ah. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa layla soo saaray inaan dadka u dhammaystiro yaa akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, xishoodka, sabirka, runta, dhowrsoonaanta, xijaabka. Yaa akhlaaqda wanaagsani qayb weyn bay ka tahay diinteena, tiir weyn bay ka tahay diinta. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey. Markii xishood la waayo, iimaanna waa la waayey. Ruuxaan xishood lahayn diin ma leh, ruuxaan xishood lahayn iimaan ma leh. Xishoodku waa ummul akhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan xishoodkaa asal u ah. Inaad Ilaahay ka xishooto, kadibna aada addoommadiisa ka xishooto, wixii aan anshax ahayn iska ilaaliso, jidhkaaga asturtood xijaabka qaadato, dhaqanka wanaagsan ku dadaasho, wixii dhaqana xun iska ilaaliso, jidhkaaga xumaha ka ilaaliso, si khalada jidhkaaga in lagu taabto, si khalada inaad muxuu ahay xumaan ku samayso, jidhkaaga inaad ilaaliso, akhlaaqdaadana ilaaliso. Bannaanka markaad marayso ood gurigaaga aad dan uga soo baxdo, in aad jidka marto ood bannaanka marto adoo xishoonayo oo asturan oo is-ilaalinahayo oo dhaqankii gabadha muslimadda lagu yaqaana ay kaa muuqato. Akhlaaq xumadu waa diin la'aan. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu shucba, alxayaau shucba min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida. Ilaahay muxuu u soo dejiyey aayadaha Qur-aanka ee akhlaaqda ka warramaya, aayadaha Qur-aanka ee dumarka xijaabaya? Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Dumarka gaadhsii baa nebiga sal alay wasalam, jilbaabka ha qaateen, ha isku dadaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa u dhow in la garto oon la dhibin.
In la garto inay tahay gabadhan gabadh dhowrsoon. Haddaad calalada dhigato, ood maryaha dhigato, ood isqaawiso, ood TikTok dhex boodo, oo aad muxuu ahay baryaha isla dhacdo, ya muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Dhaqanka dhaqankii muslimka ma aha, dhaqankii muslimka ma aha. Gabadh muslimada dhaqankeedii ma aha, dhaqankii Ilaahay kaa rabay ma aha, dhaqankii Ilaahay kugu abuuray ma aha. Waa dhaqan qaldan, waa dhaqan qaldan. Shaydaan baa ku duufsaday, xishood la'aan waay. Waa in aynu garanno inaan ka duwannahay mujtamacaadka kaliya, gaalada ka duwannahay. Waan ka duwannahay. Maxaan kaga duwannahay? Waxaan kaga duwannahay dad diin iyo dhaqan le baanahay, akhlaaq baan leenahay. Meel aan joognaba akhlaaqdaasaan la joognaa. Ceeb weyn waay waxyaalaha hadda maalmahan kasoo yani social media uu muujinayay oo muxuu ahay deegaanka ka socsocday oo dumarka ka muuqday. Wax quruxsan ma aha, ya wax quruxsan ma aha. Garoon iyo muxuu ahay banooni baa la tegi, haddana waxa dhacaya, war dumarkani soo dumarkii Soomaaliyeed ma aha, war gabdhahani soo gabdhihii muslimaadka ma aha, war gabdhahani soo gabdhihii Nebi Maxamed loo soo diray ma aha, war hablahani soo kuwii Qur-aanka rumaysanaa ma aha. Ya xaggee laynaga soo galay? Xaggee laynaga soo galay? Goormaan saa u fasaadnay? Waa wax aada looga xumaado waay, wax laga danqado waay, dhaqan bedel in lagu socdo waay. Waxaasi wuxuu u baahay in laga waantoomo oo hablaha iyo gabdhahana laga tarbiyeeyo. In badan eeddu waxay ku dhacaysaa hooyooyinka. Hooyooyinku gabdhaha mayna tarbiyeynin. Hooyo hadday gabadheeda wanaag iyo akhlaaq iyo xijaab iyo astur iyo xishood ku tarbiyeyn lahayd, gabdha waxaa inoo soo bixi lahaa tarbiyaysanoo edebla baa noo soo bixi lahaa. Laakiin hooyo way dayacday mas-uuliyaddeedii, way dayacday, ama iyada lafteedaaba si wax ka yihi. Faaqidu shay laa yuctii. Hooyada lafteediiba haddaynan mas-uuliyaddii garanaynin, maxay bixinba? Iyadii baan haynba. Arrinkaasi walaalayaal waa ceeb. Caalamkii baa ina wada daawanaya. Dadkan iyo deegaankan waa dal meeshii lagu yaqaanay akhlaaqda lagu yaqaanay, diin baa lagu yaqaanay, xijood baa lagu yaqaanay, taariikh ahaan bay u lahaayeen, dad la yaqaanay ahaayeen. Maanta laakiin waxaa ka muuqda muxuu ahay social media ka muuqda ee ka turjumaya deegaanka ka turjumaya, wax laga yeeqsoodo waa wax laga yeeqsoodo waay. Laysa lana mathalu saw bu Nabi sal lla alay waslam, miihaal xun iyo tusaale xun ma lihin, tusaale xun ma lihin. Arrinkaa isaga waa in laga dhiidhiyo, waa in khayrka laysugu kaashado, laisu kaashado, waa in wanaagga la soo celiyo, waa in dumarka iyo hablaha wax la baro, waa inaan xishoodka iyo wanaagga iyo asturnaanta bulshadu ay ka muuqato, waa in akhlaaq xumada lala dagaalamo iyo dhaqan xumada naga turjumaysa, suurada xun inaga bixinaysaa. Waa jiri karaa ruux shaydaan duufsaday, laakiin waxaa la doonaya in loo naseexeeyo, loo naseexeeyo ruuxa walaalkaaya khaldan. Hadduu naseexeeyo, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Inay guryaheenna diintu ka muuqato, ilmaheenna ku tarbiyeyno, hooyadu yeelato, odaygu yeesho, bulshadii ay noqoto bulsho xaqan muslimahoo dhaqankii islaamku uu ka muuqdo. Walaalayaal, waxa weeye aakharaynu u socnaa, adduunyada maalmaynu joognaa, waynu geeriyoonaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waad dhiman, hooyadaabaa dhimatay, ayeydaabaa dhimatay, qabri bay galeen, waxay sameeyeen baa maanta hor yaalla. Adigana maalmaad joogaysaa, waa maalmo. Waxaad kuu laabaneed joogayso waa maalmo. Maalmaha aad joogayso Ilaahay raalligeliya. Waxaad qabriga ku heli lahayd shaqayso. Wixii Rabbigaa markaad la kulanto aad ku badbaadi lahayd shaqayso. Adduunyadan iyo shaydaanku yaysan ku duufsanin. Meel cidlaa berri lagaaga dhaqaaqi doonaa, qabri baad geli doontaa, ehelkaagaa kaa tegi doonaa, cidina meeshaa wehelkuuguma aha, camalkaagaa wehelkuugu noqon doona. Haddaad kibirto iyo haddaad isqaadqaaddo iyo haddaad fasaaddo iyo haddaad hallowdaba, halkaasaa ku sugaysa. Halkaa markaad tagto oo lagula kulmana, xaaladdu waa xumaatay, meel laga soo noqdana ma jirto. Haddaan fursad haysanno aynu ishagaajino. Rabbigaa baad hortegi doontaa tabaaraka wa tacaala adigoo qaawan oo mudh ah, adduunkii waxaad shaqaysataa ayna waxba ka wadanin, qaraabay ehel ayna kula soconin, saaxiib aan lahayn, wax ku garab taagan ayna jirin, yaad Rabbigaa hor istaagi doontaa. Markaasuu ku weydiin doonaa Rabbi tabaaraka wa tacala: "Addoontaydiyey, addoontaydiyey, noloshii aan ku nooleeyey, Cimrigaan ku siiyey maxaad ku samaysay? Jidhkii quruxda badnaa ee xoogga badnaa ee dhallinyarada ahaan ku siiyey maxaad ku qaban jirtay? Cilmi waxaad ka baratay maxaad kaga dhaqantay? Xoolo iyo wixii aada cuntay xaggeed ka keentay, xasadiisa kaaga baxeen? Rabbigaa baad hor taagan tahay tabaaraka wa tacala, waana keliga, waad qaawan tahay. Yaa jahannabaa hortaadaa, camalkaagaa dhinac kaa yaalla, rabbigaabaad hor taagan tahay, wax kuwa heliya male. War soo xaalad loo diyaar garooba maaha? Ya soo xaalad lagu xisaabtamo maaha? Xaaladdii lagu xisaabtami lahaa. Ya dhalanteedka adduunyadu yaysan ina luminin, yayna ina lugoynin. Xaaladda aan u diyaar garowno, sahaydeedana aan qaadanno, Ilaahayna tabaaraka wa tacala aan ka baqno, diintana aan ku hagaagno, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadana ha la iska ilaaliyo, barashada diintana ku dadaala iyo ku dhaqankeeda iyo diinteena inaan noolayno in sha Allahu tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.